Gudoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Xasan Guure Jaamac ayaa ka hadlay wareejinta dekada Berbera ee xukuumadda Somaliland ay la saxeexatay shirkadda DP World heshiiskii ugu dambeeyey. Xasan Guure Jaamac oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Baarlamaankii iyo dowladdii waxay isku raaceen baalka saxeexo. Baalka saxiixiisa waxaynu ognahay inaanu ahayn inaan lasoo hordhigin baarlamaanku sida ay sheegeen heshiiskii oo dhan. Waxaynu ognahay waxyaaba aynaan markii hore ogin inay shirka inaga soo baxeen. Masalan, dowladda Etoobiya oo aan dalka keliyanu saaxiib ahay ayaa maanta waxayna xidhiidhiyey oo inaga dhex baacimushtareeyey reer Abu Dhabi inaga baacimushtareeyey. Waxay haddaynu inagii iyagu ka wada hadlayno, inagii iyagu ka wada hadlayno Etoobiya waxay diyaar u ahayd inay waddada iyo dekedda labadaba intayna ama hayso dhisto oo waqti dheer ku bixino ay diyaar u ahayd oon rag madaxa ka hayna afkoodaas. Waxay noqotay markaa in Carabiyana dilaasho. Weli waxaa laga yaaba in waxyaaba kale ka soo baxaanoo sidii xanta odhanaysay in Xasan Sheekh ku jiro oo qayb ka yahay. Marka iyada wax ku hadhay ma jirto halkaa. Waxa weeyaan dowladdii waxay dhaxal wareejisay hantidii keliya ay ummaddu lahayd ay dhaxal wareejisay, meelay ku dambayn doontana garan mayno. Etoobiya waxaan jeclaan lahaa inaanay arrintaa dhexdeena dhigi gelin, innaga iyo Carabta inayna dhexda gelin, aynu inoo ka heshiino. Haddii nala doonana beelaha noqotay halkaa. Arrintaas waxa weeyaan arrin runtii aad iyo aad u qalafsan, waa arrin aad iyo aad u xun. Una malayn maayo haddaad imika dadka guuxiisa dhegeystana arrinkaas wax suran kala ma noqon karo, wuu xumaan doonaa, dadkuna ma aqbali doono intaanu Xamar ka keenno, Xamar ka soo goynay in Abudabi ku bacmushtaraysa, wax la aqbali kara maaha.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland oo wax laga weydiiyey ujeeddada loo aasaasay madasha wadatashiga iyo weliba halka ay ku socdaan ama hadafka ay leeyihiin, waxaana uu kaga jawaabay.
Waxaan ku soconnaa sidii loo heli lahaa qaran la wada leeyahay, qaran xisaabtama, qaran aanan jeebka ku sidan, aan odhan inaan hebel oo soddon loo yahay, inaan soddon loo yahay baa hawsha wada iyo hebla iyo hebel baa wada, inaan noqon qaran la wada ogyahay, wuxuu qabanaya la ogyahay, qofka xisaabtan abaalna leh, qofka wanaagsan hagaa abaal mariya, ka xunna qabta. Aynu baahanay. Uma baahnin saddex xisbi oo mid xisbi walba nin leeyahay, nin baa leh saddex xisbi waynu ognahay. Dimuqraatic maaha in xisbigeeda dimuqraatic noqdaa bay midna dimuqraatic maaha. Nin walba iisoo marow malagaaga, iisoo marow malagaaga horta Kulmiye wuxuu ku baaba'ay baynu ogey. Waxaan leeyahay Udub, Kulmiye wixii ka dhacay baynu ogey. UCID waxa ku socday noognay imika waddan imika shirkii ku dhicinayay. Taladeennu waa taa. Marka waxaanu anugu ku soconnaa in la helo qaran la wada leeyahay oo ummadda wada gaadhaan. Markaan loo ha la wada hadlo, waxa laga wada hadlaya waa waxa laga wada hadlaya waa dimuqraadiyada wada yeelano, dalka ha la wada yeesho iyo noqon daraysa cabashada Boorma qabo ama Laascaanood qabto, madaxa la isugu yimaado.
Ugu dambeyntiina, Xasan Guure Jaamac, gudoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranku, waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshihii jabadii uu ka midka ahaa ee SNM ay ugu soo dagaalantay dalka, waxaana uu yidhi:
Maalintan dagaalka gelaya waxaan u dagaalamay mu ahaa kursi. Waxaan doonayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad dhaanta in dhalato. Ma ahayn xadkoo soo yaracdo oo Somaliland in dhacdo lasoo gooyo. Ma ahayn madaxweyne Isaaq inuu meesha qabto. Ma ahayn in Xasan Guure meesha madaxa ka noqdo. Waxay ahayd cadaalad iyo dowlad iyo sinaan la wada leeyahay inay noqoto. Ma ahayn in lagu ganacsado oo kolba inan yaro meel meeluu ka yimid iyo wax alla waxay lagu soo xareeyey midda aan garanaynin intuu soo fadhiisto uu ka bacmushtariyey ma ahayn.
Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.